Daawade, maxay kula tahay arrinta tan ama lagu guulaysan doonaa? Haddaba, saynisyahanno ku takhasusay cilmiga biologiga ayaa markii koowaad waxay u qalab qaateen inay fahmaan luuqadda ay ku wada xidhiidho shinnidu. Inagoo og shinnidu inay tahay mid ka mid ah cayaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Qur-aankiisa ku maamuusay ama uu ku ammaanay manaafacaadkeeda. Sidoo kale shinnidu waa mid ka mid ah cayaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa uu suurad ka mid a ugu magac daray, iyadoo suuradda la idhaha Suuratu Naxli. Haddaba, saynisyahanno ku takhasusay cilmiga biologiga ayaa markii koowaad dunida waxa ay ka yaabiyeen inay u qalab qaataan inay fahmaan luuqadda ay ku wada xidhiidho shinnidu, iyagoo sheegay saynisyahanadaasi inay isticmaali doonaan robot yar oo lagu fahmi doono luuqadda shinnida. Haddaba, daraasadeennan iyo saynisyahanadu waxa arrinta tan ay ka yidhaahdeen ayaynu gudageli doonaa.
Saynis yahano ayaa sheegay inay ku howlan yihiin qalab lagu fahmi doono luuqadda shinnida. Khuburo baratay cilmiga sayniska ayaa sheegay in mustaqbalka dhow la samayn doono qalab lagu fahmi doono luuqadda shinnida. Saynis yahanadan ayaa tijaabiyey qalab wireless ah oo loo sameeyey qaabka shinnida, isagoo shaqadiisu tahay inuu soo ururiyo habka ay wada hadlaan ama ay wada xidhiidhaan qaybaha kala duwan ee shinnidu. Sida ay qortay jariiradda caanka ah ee loo yaqaano Daily Mail ee kasoo baxda dalka Ingiriiska, qalabkan oo u samaysan hab robot ah ayaa gudaha u galay. Markii maalmo badan lagu celcelinayay, shinnidu waxay u qaadatay qalabkii yaraa inuu yahay unug ka mid ah. Faransiiska Munadata oo cilmi baarayaashan qayb ka ahayd ayaa sheegtay inuu robotkani u muuqdo mid lagu guulaysan karo si loo fahmo luuqadda shinnida. Saynis yahano kale oo ku takhasusay cilmiga biolojiga ayaa waxa ay dhaheen tani waa markii koowaad ee adduunka laga run sheego isticmaalka teknolojiyadda si loola xidhiidho qaar ka mid ah baalaleyda dunida ugu manaafacaadka badan oo shinnida ay u jeedaan. Waxay dhaheen tani waa guul laga gaadhay cilmiga biolojiga haddii lagu guulaysto arrinta tan ah. Haddaba daawada, sidee kuula muuqataa arrinta tan ahi? Ma lagu guulaysan karaa in la fahmo luuqadda shinnida mise laguma guulaysan karo? Daraasadan waxaa idinla wadaagayey anigoo magacaygu yahay Axmed Shaakir. Intaynu ku kulmi doono daraasadan daraasad lamida, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.